Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamaya. Maanta waxaa rabaa inaa idin tuso haul, ma aragta, shopping haul aan order gareystaa. Rabaa inaa idin tuso alaabtaan saqbal adreskiyaa qarsaday. Alaabtaana la iisoo diray. Alaabtaan waxaa la iga soo diray Temu. Temu waa rabaa inaa idiga tuso alaabtaan ka order gareystay. Marka asla socono. I gotta see there. Waa la jarayaa, ma fahanteen? Waa la jarayaa alaabta. Booda bag weyn waaye. Lasii waxyaalaha ku jiraa fiirinayna, insha Allah. I used to shop at Shein. Shein waa la caayay, waxaa la Shein wax jira ma ahan, waxba ha ka gadanina. Marka waxaan ka gataa biyaan Temu. Look at this. This is an outfit aniga order gareysta waayay. This is printigiisa ka helay. It's so pretty. I will post a picture of this outfit say u eg tahay ayadoo qof wadato. Temu dhexdeeda soo picture gareynaya. Bacaha Temu saasa ku jeclaa fursan fahad. Waa kana, waxaan order gareystay XL. Saas kasaa order gareystay XL. Waa pants and top, waa surwaal iyo finaanad dheer waayay oo iswadata. Barahi abadaa. This printaa ka helan, fahanteen? Inaba caadi ma ahaan. This printaa ka helay. Kana kalarkiisa waa kana. Waxaa waayay this dharka, I don't know, dharkan waxaa waay baati baati camal waay. There we go. That's one thing. We also ordered some shoes for my little girl, gabadhayda yar, my 2-year old aa kaba u gatay. Nah, I don't like the shoes. Kabaha saa lasoo diray saa umaleynaya ma aha, kabaha caag caag waay. Kabaha aan hagadanina. I don't like the shoes. Shein hadda lagu kacsanyaa la ceynayaa, Temuna ama ceynaa. Let's see what is this. So yeah, go get your shoes. This is waxaa waayay swimwear waay. This I think mise outfit waay, I don't know. Swimwear ay igu leegyihiin. Waxaa waaye soo egyihiin ayagana from Bangladesh oo Hindiya iyo meelahaas dharka laga soo saara aada u jeclay. I don't know, Chinese dharkooda aad uma jeclay, laakiin I don't know, I ordered a lot of things I order gareeyay. Kan wuu qurux badan yahay, ilaaha been ayay. This is dress waaye, gabadheedi yaraa order gareeyay, summer dress. So yeah, look baby, look, this is dress. How aabbaha ugeeha ku geliyey put on me, daddy. This dress aada uga helay, materialkiisa maxamed. This dress ilaa been ayay suuqa haddaan ku arki lahaa lacag badan aan ka bixin lahaa. That is that. Maxaa kaloo aragta? Oh, this is also nice. Another dress waa for my baby. Waa ogtahay maama Soomaalida ilmo jecelna anaga maamooyinka oo Soomaalida, maasha Allah, ilmaha Allah noo daayo. This is top. See that purple waaye? I love this color. I don't know, haulka kuma ficni inaa video ka sameeyo. My hand's hurting. Picking up my hand. Pant and waxaa waayay top oo purple ah. Look, Sai. Look, honey. Do you like this? Purple is cute. That's yours. She said cute. That's for you. This is for mama. Hana waxaas ku tuwaaya qufac yaray, but this is for mama. Oh, I don't like this. This is shirt waaye. Marka materialkiisa waa stretchy. Maxuma walaa. Nah, I don't know. Maxuma, laakiin stretchy waaye. It's nice. You can wear it to gym. Gymka usoo gatay inaan ku xirto kan, I think. Gym outfit ahaana u gatay, waa shaar dheer. Okay. Zaya, can we see the box? This is another outfit. Baby u gaday. This is a nice outfit. Guys, markaad Temu wax gadanaysaan, expect some things marka laga soo diro, ma aragtay inay some thingsna waa fiican yihiin, some thingsna way xun yihiin. Shul iyo shal waa meeshaas. Kan arag, Ethiopianka dharkiisa soo muu eko. It's kind of cute, but I don't know. It looks like Ethiopian outfit. Ethiopian ka xaday designka. Kaas surwaalkiisana. This outfit was summer outfit. Gabadheeda yaraa u daabay. I don't know how she's gonna wear this, but Yes, that's so cute. I really like this one. And what else? Halaasay ahaayeen. Suun yar wataa. I doubt it if she's gonna wear it with the suun. Outfitka hadda idin tusaayay. Oh, it's a handbag. So yeah, look your bag. Come get it. The handbag. You're welcome. Let me see the handbag. Inta hadda maxaa ku jiro? This is a box. Adaa idin tusaya fiirinaynaa asagana. Got my big sister waan jiraynaa. Let's see what's in here. This box waxaa waayay. Ah, never mind. This is from TikTok Shop. Don't worry. Ma jiro, asxaabta, bahalkan. Bahalkan waxaa liiga soo diray TikTok Shop. Waxaa waaye moringa butter aa lahaa. Kan is from TikTok Shop. From Temu ma aha. Bahalkan moringa wuxuu u fiican yahaa lahay. Stunning adding moringa butter because of cotton sticky.
Well, yeah, that's true.
Yeah.
I thought you said smart people played chess.
Well, whatever you call him.
Moringahan waxaa waaye supplement waaye. Waa cabaysaa, hal galaasaa ka cabaysaa. Benefityo aad u badan uu leeyahay lahay. Aniga as far as I was drinking moringa, waxaa ku arkay energy uu soo celiyay and other like I inflammation ku iga riday bodygaaga, ma aragtay, barar iyo waxaasta oo kugu jiray, daal iyo waxaas oo kaa ridiyaa. Dadka waxay dhaheen caloosha oo ka yareeyaa gabdhaha marka you lose weight in your stomach. Bahalka inaba caadi ma aha moringa. Aad aragtaa videogan, ku yaaca moringada. Aniga aadaa ugu helay. TikTok Shop kale iga soo diray. Marka haddaa aragtaan TikTok ay ku aragtaan gata, insha Allah. I have another moringa powder box kale igu jiro, hadda ma ka kici kara, mid tusi kari. This is the second one I'm ordering, so ku yaaca videoga saa u wada moogaysa kaluu idinla noqday, ma fahanteen? Ku yaaca insha Allah. Asxaabta, salaama, halaasaan idinka tegayaa. Subscribe, like and share channelkeyga. Videoyo kale haddaa rabtiin oo medicinal ah, herbals ah, iisoo sheego, idin soo ogalna. Wada salaama, khayr idin jiro. Salaam. Videogan video kale ku kulmayno. Waa idin salaamay, khayr aad rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.